Tan labaad walaal, waxaan ku suganahay hadda Rooblageedow meel la yidhaahdo hoos tagta degmada Buurweyn, deegaanka Buurweyn hoos tagto. Waxaan nahay ciidamada Macawisley ah, 9 sanana xuquuqlaan ahaa. Haddana waxaan ka howlgalaynaa deegaanadaasi oo cadowga dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Magaceygana waa Cumar Cusmaan.
Waayahay Cumaro, bal waxaad faahfaahin iga siisaa saakay maxaa ka dhacay deegaanada aad hadda ku sugan tihiin?
Deegaanada hadda aan ku sugannahay, awal dadka ayaa shabaabka meesha dadkay aad ugu dhibaateyn jireen. Barnaamijyada xogihii aan helnay awgeed ayaan ku dhaqaaqnay. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay meesha la yidhahdo saddexda buundo oo koonfur ka jirta deegaanka Buurweyn. Khasaare ba'an ayaa kasoo gaaray, dhankaynana wax khasaare ama jira ma garan.
Waaya, marka haddii aad ii sheegto deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen, magaalooyinka ay hoos yimaadaan si dadku ay u ogaadaan.
Deegaanada way kala duwan yihiin oo waxaan ka baxnay dhinaca, ma garanaysaa, degmada Jalalaqsi horta kaanba baxnay. Tuulooyin way jiraan hoostaga degmada Jalalaqsi, laakiin wax dagaalka maysan dhicin. Dagaalada waxay ka dhaceen tuulooyin hoostaga degmada Buurweyn, deegaanka Buurweyn oo ilaa iyo adi 30 kilomitr dhinaca kale ka jira degmada Jalalaqsi.
Waa garta, dagaalada yaa qaada marka?
Dagaalka waxaa qaaday ciidamadeena, ciidamada Macawisleyda oo annaga aan ku jirno ayaa qaaday. Cadowgana waa looga gacan sarreeyey, falilahi alxamdu. Siday wax u dhaceen dadka deegaanka oo aan aragnay tuulooyinka sida Xilidooley, Jibiley iyo dadka dega Suusley, aaga tuulooyinka aan tagnay, dad waxaan ku aragnay aan lahayn dugsiyadii waxbarashada iyo maadigii, biyo nadiif iyo daawooyin aan lahayn, haddana ay lacaga duldhigayaan si baada oo cad ay ugu qaadanayaan.
Waa garta, marka dagaaladii saaka dhacay ee idinka iyo Al-Shabaab u dhexeeyey, bal khasaaraha ka dhashay intee buu la egyahay?
Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo shan ayaa ugu dhaawacantay shabaabka sidaan xogta ku helnay, labana way ka dhinteen. Annagana hadda ciidamadeena way bad qabaan, wax dhibaato hadda nala soo degsa ma jirto, Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa. Marka sidaa bay wax u dhaceen walaal.
Waayahay, dagaalada saaka marka maxaa keenay?
Dagaalada waxaa keenay dadkii deegaankii oo la caburiyey. Dadkana haddii la caburiyo waa fulkaano, way kugu qarxayaan. Nimankan dadkii ayay doonta u galeen, maalkoodii bay dhacayaan, naftoodii, sharafkoodii iyo cisigoodii bay ay ku aad ugu xidgudbeen. Dad deegaanku hadda caraysan oo qoryahooda sitoon la soo raacayaa jira oo hadda dagaalamayo xabadda ridaya. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay is abaabuli doonaan, ay ma garanaysaa, ay ka hortegi doonaan waxaanay ummadda xoolahooda iyo sharafkooda iyo cisigooda ku xadgudbaya. Beelaha deegaanka degana waxaan ugu baaqayaa in ay mataqaanaa ka garab istaagaan dadka ciidanka Macawisleyda. Dowladda Soomaaliya waxda waxaan ka codsanaynaa, aan ugu baaqaynaa cod dheer iyo mid gaabanba, in ay garab buuxana siiso oo dhinaca hubka iyo saanada. Weliba kama hadlayn xuquuq iyo cunno iyo wax la cunaasi, waxaan ka hadlaynaa waa hub iyo agab inaan ka helna oon cadowga aad iskaga dhaciyo.
Waayahay, deegaanadii saaka ee dagaalada ka dhaceen yaa ku sugan hadda oo gacanta ku haya?
Deegaanada ciidankeena gacanta ku haya hadda, ciidamadeeda aan gacanta ku haya. Hadda aan kula hadlay waxaan joogaa waaska Rooble Gedow oo Buurin u jira in ka yar 3 kilomitr. Ayagana waxaa noola sheegaya inay halkaa iyo Biyineef tuulooyinka shaqo ay kasii cararayaan. Deegaanada Shawi waa garanaysaan, cid walbaa garanaysa, wax hadda joogo shabaab maanta ma jiraan. Raggii khasaaraha meesha aan ku gaarsiinana way carareen, waana baacsanay. Ilaa haddana ilaa iyo xali baan dheelmanayna. Wax hadda haba yaraatee shabaab oo hadda jira ma jiraan, waa niman iska liito daciifa, dadka maatada unba ay dhibaataynayaan. Waxaana u taaganahay inaan ka hor tagno diinteenna iyo sharafkeena iyo cisigeena iyo maalka ummadda Soomaaliyeed aan difaacno. Marka sidaa bay wax u jiraan.
Waayahay, marka dagaaladan saaka dhacay ma waxay la xiriiraan weerarkii Al-Shabaab ay habeen ka hor ka fuliyeen gobolkaasi Hiiraan ee dadka badan ay ku dhinteen?
Dagaaladaasi waa dagaalo aad baan ugu xunahay horta halkaasi waxa ka dhacay. Hase yeeshee hadda dagaalo oo aanooyin iyo waxsaas ay ku salaysan maaha. Waa dagaal oo qof walba oo shahaadanayo Soomaaliya inuu galo ay u banaanto, Ilaahay looga dhawaanayo, waayo dadkii bay laaynayaan, ciyaal bay laaynayaan, dumar bay laynayaan, waa dadkii maatadii bargeedadii bay sidaa u laaynayaan.
Waayahay, maxaa war ka haysaan? Wararka qaar baa sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu afduubtay dad deegaanka ah oo Al-Shabaab ay afduubteen.
Maya, maya, wararkaasi ilaa hadda ma hayno, maadaama aan howlgalla ku jirno. Wax war oo dhinacaasi naga soo gaara haba yaraatee ma jiraan.
Waayahay, marka ugu dambeyntii bal baaqa aad u dirayso dowladda federaalka iyo dadka shacabka ee deegaanka muxuu yahay?
Dadka shacabka deegaanka waxaan u diraynaa inay mataqaana is abaabulaan, iska dhiciyaan cadowga, dhinac looga soo jeesto, ay sheegaan wax allaala waxay soo dhex galaan, annagaa ka qabanayna, ayaga qabta ma lihin. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaasi hub iyo agab lasoo garab istaagto si ay cadowgaasi isaga dhiciyaan, isagana dulqaadaan. Ilaan cid walibana gurigeeda ayadaa xaaqata, looma xaaqee. Qof walba oo meeshaan joogana inuu qayb ka qaato intii tankiisa uu la egyahay ayaan aad aan ugu baaqi lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus, xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku.